Qabanqaabada aaska Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Aadan Siiro ayaa waxay ku dhawaaqeen maalinta sheekha meydkiisa la keeni doono, waxayna iyagoo umuurtaa ka hadlaya yidhaahdeen sida tan.
Waxaynu ogeysiinaynaa dadka daneynaya inay janaasada kasoo qayb galaan meelay joogaanba. Saa la sheegay, waxa weeyaan aasku wuxuu u badan tahay inuu berri noqon doono, meydkuna inuu soo gaari doono gelinka hore Ilahay idinkii, insha Allah, saynu filayno. Ha yeeshee waqtiga xadidan ee uu iman doono meydku ee aaska aynu tegi doono, xabaasha la iman doono, dib baynu kasoo sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu, ilaa maanta marka ugu horreysa warku inoo soo caddaado. Waxaanse ka codsaynaa dadka runtii arrimaha soo socda. Kow, horta qof kasta oo islaama oo runtii janaasadaasi u diyaargaroobaya ka hor inuu runta ducada soo badiyo, sheekha uu soo duceeyo, waa ta koowaad. Ta labaad, dadka doonaya ka yimaadaan gobollada si aan uga habsaamin waxaa iska soo diyaargaroobaan oo beriha kusoo talagalaan. Ta saddexaad, dadka waxaynu doonaynaa, waxaynu ku baraarujinaynaa inaan lagu mashquulin airportka in la tago. Qorshuhu waxa weeyaan meydka marka airportka yimaado toos ba xabaasha loo geyn doonaa, meel dhexe lagu leexin maayo. Marka dadku xabaasha ha yimaadaan. Xabaalaha sheekha lagu aasi doonaa waa xabaalihii isagu aasaaskooda uu lahaa ee labaad ee loo yaqaano Baqiic, xabaalaha loo yaqaano ee ku yaala waddada Geed Deeble looga baxo. Marka halkaasaa lagu soo talagelayaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa meelay ka yimaadaanba.
Dadweynaha reer Somaliland ee sugaya sheekha in la keeno meydkiisii, in aanu la socodsiin doono saacadaha soo socdaa wakhtiga la keenayo biidni illaahi tacaalaa uu ku soo beegan yahay, si ay dadkii doonayey ama mu'miniinta ahaa ee jeclaa inay ka qayb galaan aaskiisa oo ku tukadaan, si ay arrintaa ula socdaan. Waayo aad iyo aad baa telefoonadu usoo dhacayaan oo goori ayaana la weydiinaya ka guddi ahaan wakhtiga la keenayo. Taasaa keentay inaanu halkan soo fadhiisanno oo aanu ku wargelinno dhammaan shacabka reer Somaliland timeka la keeni doono biidni illahi.
Waxba yaynaan madaarka ku mashquulin. Yani waxa weeye ilaa berri barqada laga yaaba inay geeriyadiina soo gaadho. Waqtiga dhabta waanu idiin soo sheegi doonaa. Afhayeenku maaragtay guddida ayaa maaragtay ru'aantii kolleyba yani inoo warrami doono marka ay dhab ahaan waqtigay diyaaraddiisa soo tagaysa aynu ogaano. Laakiinse waxaa la filaya inay barqada meelaha berri insha Allahu tacaala uu ina soo gaadho. Laakiinse waxaanu leenahay oo guddi ahaan aanu idiin sheegaynaa inaan dadku madaarka aanay ku mashquulin oo madaarka cidhiidhigana aynu magaalada ka daynay, la wada taga xabaasha. Xabaashuna waa Baqiic, yani goobaha loo xadiday kolleyba guddi iyo dowladdii iyo magaranaysa booliskii baa ka shaqeynaya. Markaa goobaha ay sii tagaan, magaalada cidhiidhiga ka daayaan. Marka waa ballankeenu waxa weeye insha Allahu tacaala waxa weeye waa xabaalaha.
Sidaasi oo kale waxaa ugu baaqeen shacabka iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ee iyagu doonaya inay ka qayb galaan aaska sheekha inayna eeriboodka sheekha laga soo dejinaya ayna tegin, laakiinse xabaalaha iyo halka lagu aasayo ay dadkaasi tegaan si ay jinaasada uga qayb galaan. Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.